Bishii shanaad sanadkan 1992-ka, kadib markii Maxamed Xaashi Dhamac, abwaanka la yidhaahdo Gaariye, uu tiriyey maanse la yidhaahdo Ergo. Afeefay sixdaasay ku ladhan tahay. Anoo aamusnaayoo in badan yaabla ama kaagsan, erge iyo markaad Gaariyow, erge iyo markaad kala abwaan maanse ku abbaartay, ayuumaan dhawaaqii dareen oogsadoo kacay. Alwashada naftaydiiyo isiif umalagoohayga si xaraaran weydoo bugtoo oogataa haysa, anigana afeef Gaariyow iga ogeysiisa. Awel bay dadkani soo arkeen dhib iyo eedaade, awel bay jihaad aamineen loo abaabuleye, awel bay gargaareen awood una dadaaleen, awel bay adduunkii baxsheen adhiyo geeliye, awel bay dhaqaaliyo dumeen aqalladoodiiye, ubadkoodii awel bay direen inamadoodiiye, awel bay naftoodana hureen aadna dirireen, awel bay abaar iyo dagaal adagba jiidheen. Istareexa goortii la filay nolol irmaanaata ma arkoo allaylaan shacbiga loo abaalgudin. Iminkaa colaadow qabiil amba qaadaaye, iminkay ablaydiyo warmiidii u afeeyaane, iminkaa siyootuhu ordaa aalad lagu boobi, iminkay aqoonsigii dhowaa naga afsaareene. Ragga wada asqoobay eryey nabadda awdaana waa wada indheergarab tacliin lagu ammaanayey, waa wada aftahanoo haddana noo ilbixin waaye, waa wada agnaanoo sidii badowa kaakoobay, waxba kuma anficin barashadoo laguma oombeelin. Aqoon-yahankii waa nahagradoo lagaba ay waaye, golihii ardaayada ahaa noo arrimin waaye, saraakiil la eediyo kornayl waa la eersaday, ganacsadana kala iibiyaa ma laha iimaan, siyaasiga ambanayaa ibliis uu ka ridayaaye, ololay sidaanay hadhow dibadda aadaan, odayaasha baaqdiyo dilaal waa allow sahal, haddii aanay aafooyin talin lama awaadheen, is-afgarad ma diideen intay sama ilaawaan, afmiishaar dhanxiir iyo namiim afar wejiileeya, inkaar iyo habaar baa u dheer weliba eedaay, dabbay oogayaanoy ogaan bela aloosaane, beentay ulkumiyaan dadkay kala irdhaysaaye, naxli bay abuuraan intay noo abtiriyaan, abris iyo abees iyo gungume abuurka saydhaaye, abgurida bakaylaha liqdiyo aa'du halaqoo dhan, aar iyo shabeel iyo dugaag bahalihii ayda, orgomiyo dadqaad iyo dhurwaayeyda oorinaysa, ayaxaa ka badan daydaygoo ku abyadoodaaye, anshaxumo dhuljiifkaa arlada ku amartaagleeya, ayaa ururiyoo beerayoo nagu alhuumeeyey. Ragga aan adseeyaa dirtay uga adeegaane, maxaa laysku aamini dadkii kale ugaadhooye? Ninaan laystay halgankii ilayn eelkamuu tegine, agoomahan haddana soo kordhiyo dumarka ooyaya, argagaxeeda naafada hadeer loo arxami waaye, ehel iyo qaraabiyo xigaal reer isugu aarka, asxaab iyo sokeeyiyo tolkaa laysu wada aasay, axmaqnimada gacalkaa madhee wada idlaanaya, ummaddaa indhii laga ridee adhaxdu naafowday, ayaan darrida aanada dambiyo arami raagaysa, utimaha intaa geysatay ee la ibtilaynaayo, aakhiraa dambaysoo dembiga laysabaal marinne, aayahoodu waa naar inay abid ku waaraan, imtixaan adduunyadana way ku arki doonaan, dad islaam dhiiggooda way kala ilaashaane, Ilaahay ka yaaboo xaqaan laga ilroonaane, istasaamaxoo waar nabdoo meeluu wada jeesta, Ilaahay ilaaliya danaa guud arkoo feejiga u yeesha, is-aamina ilay waa tihiin uliyo diirkeeda, iskana daaya eex iyo qabiil ma laha aataare.